Gobolka Gedo oo ka mid ah deegaanada ay sida weyn u saameysay abaarta dad iyo xoolaba ayaa hay-adda Ariida oo ka howlgasho Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya dalbatay in la maalgeliyaasha hay-addaasi ay la soo gaaraan gargaar lagu badbaadinayo dadka iyo xoolaha gobolka Gedo. Warkani waxaa noogu soo diray Gedo wariyaha RTN Ibrahim Habi.
Abaaro baahsan ayaa ka jira deegaanka Ceelwaaq Soomaaliya oo ka tirsan gobolka Gedo ee ay maamusho dowlad goboleedka Jubbaland. Deegaanka waxaa laga dareemayaa baahi aad u weyn oo ay xoolaha u qabaan daaqa iyo biyaha. Bani'aadamka ayaa xilligan gacmahooda ku quudiyo xoolahani ee ariga, lo'da iyo geelka si looga gudbiyo xilligani oo uu jiilaalka aad u daba dheeraaday. Dadka iyo duunyaduba waxay qarka u saaran yihiin dhimasho ka dhalan karta baahida deegaanka ka jirta. Mar aan booqasho ku tagay deegaanka Ceelwaaq Soomaaliya ee gobolka Gedo, waxaan la kulmay shacabka deegaanka oo iyaga iyo xoolahoodaba baahi la ildaran yihiin. Xilli 3 saac subaxnimo xoolaha meel loo foofiyo ayaa la la'yahay ee waxay ilaa xilligaani ku xaraysan yihiin moorada. Waxaana baahida abaarta deegaanka ka jirta igaga warramay shacabka deegaanka.
Waata naga fafadhi, arigana waa saana naga fafadhiya, ooniyo wax walbo, waxbana ma haysano. Dad saanaan joogna hadda waxaa weye xoolihii waa fafadhiyaan, waxbana ma haysano. Ina la kaalmeeyo oo gacanna la qabto oo waxna la siiyaan rabnaa. Waxba ma cunayaan, waa baahaa saan yeeshay. Hadda waata fadhiye, misingadaan siinaa, misingad haddaan waynana saana naga fafadhiisanaya. Dad muslun haddaa tiin inaad na kaalmaysiin oo saana yeeshiinaan rabnaa. Magacan waxaan joogaa waa Ceelbaanda, degmada Ceelwaaq baan ka tirsanahay. Waatan xoolihii dhan waa fafadhiyaa. Magacayga waa Ibraahim Cusmaan Maxamuud baa la dhahaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Ablo Ibraahim Taje. Waxaan deganayaa Ceelwaaq. Tuuladeenna waa Ceelbaanda. Dhulku waa abaar. Xoolaha waxaan haysana lo iyo ari dhan waa dhammaanaya. Abaar iyo cudur baa helay. Xoolaha waxaa loo soo gadaa galaas geley. Looda waxaa la siina waa bokis baa loo jari. Waxaan rubcaan waxaan gadan laheene xoolahaan wax u gadayna carruurta waxba ma haysan. Wax aayadoo waxna siinaysana ma jirto.
Innagu waxaanu ku noolnahay deegaanka degmada Ceelwaaq. Ceelwaaq iyo nawaaxigeeda waxaa ka jira abaar aad u kulul oo dad iyo dunyaba saamaysay. Abaartaas oo deegaanka o dhan wada saamaysay, maadaama gobolka o dhan uu qabo, haddana qaas ahaan annaga reer degmada Ceelwaaq ahaan aad bay noo saamaysay. Abaartaas marka waxay sulfatay xoolo tiro badan, biilaan tiro badan baa deegaanka ka jirta. Xoolaha waxaa ugu adkaysi badan geela. Geelii naftinkiisa hadda wuxuu bilaabay fadhi iyo inuu maaragtay daaqsinti gabo. Dhulku daaq ma lahan, biyo ma lahan, duurjoogtii iyo dunyadii iyo dadkii intaba midna ma haystaan wax la yihahda biyo iyo baad midna.
Magacayga Sahara Sheekh Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolahay degmada Ceelwaaqa. Haddii aan gudagalo micnaha dhibaatada ka jirta deegaanka degmada Ceelwaaqa, abaaro baahsan oo waqti kulul ah ayaa jira. Weliba xaaladiisa ay si khatar marayso. Dadka reemiiga oomano iyo biyo la-aan iyo rafaad iyo ay maaragtay hadda ay maaragtay ay naawilahayaan oo micnaha arrintaas haysato. Haddii wax u qabanaya ay jiraan oo hay-adaha samafalka iyo maaragtay wixii oo beesha caalamka oo kaga aadan ay wax ka qaban karaan, waxaan rabnaa ummaddan in gargaar lala soo gaaro.
Waxaa shacabka deegaanka arrinkaasi cabashada ku kabayo maamulka degmada Ceelwaaqa oo hay-adaha samafalka iyo dowladuba ka codsaday in ay caawinaad baad iyo biyo ah la soo gaadhaan shacabka iyo xoolahoodaba. Wuxuuna maamulka halkan ka caddaynayaa abaarta baahsan ee deegaanka Ceelwaaq Soomaaliya gacan kulul ku haysa.
Magacayga waa Ibraahim Guleed Aadan, gudoomiyaha degmada Ceelwaaq. Haddaan ka hadalno baahida degmada Ceelwaaq, dhibaatooyin ka jira abaaraha sababay, abaarahaasoo waxyeelo u gaarsiiyey xoolaha nool iyo dadkaba intaba saameeyey. Deegaankan oo ah deegaan beeraley aan ahayn oo deegaan maaragtay xoolo dhaqato ah, xoolihiina sanadkan, sanadkii hore guyi ma dayin, deertiina roob ma dayin, wax yaroo meelaha yaryar oo ku da-ayna waxaa la tegay ayaxa. Marka dhibaatooyinkaas oo saameeya abaaro awal ahaa, wixii yar oo sanadkii xoogaa xagaayada yaro da-dayna ayax baa la tegay. Dhibaatooyinkaasa marka aada u saameeyey deegaanka Ceelwaaq ama gobolka Gedo baan dhahay, laakiin khaasatan meeshaan ku noolnahay oo degmada Ceelwaaq ah dhibaatooyin fara badan bay u geysateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa deegaanka aalaba caawiya hay-adda Ariida ee ka howlgasha xuduudaha Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana abaaraha baahsan igaga waramay agaasimaha hay-adda Ariida ee dalka Soomaaliya u qaabilsan, Mr Joseph Wahome, wuxuuna maalgeliyaasha hay-adda ka codsaday in ay shacabka degmada Ceelwaaq la soo gaadhaan caawinaad baad iyo biyo iskugu jira si dadkani looga gudbiyo abaaraha xilligan deegaanka saameeyey.
We have done a project for
Waxaan horay degmada Ceelwaaq, Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Jubbaland ka sameynay mashruuca ku saabsan fayadhowrka oo loo soo gaabiyo WASH. Waxaana mashruucaasi ku hiigsanay carruurta iskoolada dhigta, waxaana gaadhnay 10 iskool. Annagoo mashruucaas wadno ayaa haddana waxaan sameynay qiimeyn aan ku ogaanay in dadka deegaanka ay aad ugu baahi qabaan in laga caawiyo abaarta baahsan oo deegaanka gacan kulul ku haysa. Shacabka waxay aad ugu baahan yihiin cunno iyo in biyo dhaamin loo sameeyo hadday suuragal tahay. Waxaana hay-adaha maalgeliya mashruucyadan ka codsanaynaa in ay si degdeg ah shacabka kula soo gaaraan caawinaad. Xoolaha lagu dhaqdo ayaa aad ugu dhibaataysan deegaanka. Marka waxaan maalgeliyaasha ka codsanaynaa in ay si degdeg ah ku soo gaaraan dadka ay abaaraha saameysay. Abaarahan oo kale waxaa laga dareemayaa dhammaan xuduudaha dalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana dhammaan hay-adaha samafalka looga fadhiyaa in ay shacabka abaaraha ku dhibaataysan soo.